Tiyo kumanaan ka helo kuma qayliyo, korkaan saarayaa ilaan Kooshin iyo waa Kaahiye. Kaydkiyo duxdaa loo yara kacaa, jeebkuusan baahan ka korinaye, nimaan koobahayn yaa ka koobin kara? Kalkacaylkan iyo xiisahan kashbacay waxa korinayo kor u qaadi kara kaabayaasha iyo boorsooyinkoo lagu kiishay mani. Haddaad keeni layd kun iyo dhowr malyuun, kasbashiya cishqaad koombaysan layd. Annakaa horaan kuu karin lahaa kumbus iyo digaag, saad kuruska iyo kaabash cuni lahayd. Ku kastaba ahow, oday Kaahin iyo ku bidaar la noqo, xildhibaan kibriya kala xidhano noqo, oday sii kufoo ku kutubo ushiyo koomba miiso noqo, ku qudaar gadiyo koo qalin sitaba, kulligiin dhammaan kaashweynaha iga kaafin kara. Ninna kaamil iyo uma ihi kordahab, kolba kii nimcada igu korinayaan kaalmaynaya. Haddaan yaro karhana ku kaloo ka wacan baan keenaya. Waxaan ahay gabadh Soomaaliyeed oo waqtigeeda u qaybisa waxbarashada iyo hal abuurka. Magacaygu waa Ismahaan Cabdikaafi Guuleed, balse dadku waxay ii garan og yihiin Ismahaan Araweelo. Waxaan ku dhashay dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan iminka ku noolahay magaalada Muqdisho oon jaamacad ka dhigtaa. Kuliyadda aan bartana waa public administration. Suugaanta waxaan tiriyaa badanaa ee marka aan waqtiga u hayo imana ay dhigto oo xilli kasteeto waan samayn karayaa, waayo waa hibe Ilaahay bixiyey oo isiiyey. Ma jecli anigu ragga lacagta le, taargadna iima ahan. Laakiin marar badan waxaa jirta raggu inay hablaha qurux ku xushaan, habluhuna inay ragga lacag ku xushaan, interest ay labadooduba isku raacaan marar badan bay dhacdaa. Marka sababtaasa waxay keentay inaan mar badan aan ka hadlo suugaan ka hadlaysa hablihii oo lacagtii raba, laakiin anigu ma jecli lacagta. Mustaqbalkana kii Ilaahay igu soo beego, yani lacag kuma xulan doono. Hablaha Soomaaliyeed inay halabuurkooda bulshada la wadaagaan waa lafdhabarta yani ummad kasteeto. Maasada Buuhoodle qisada ay ku timaaday, mid ka mid ah asxaabteyda qurbaha ayaa, maxaa la odhanayay, sheegay. Wuxuu igu yidhi, "Ismaani, haddaan Afrikadan kaa wado ama aan ku geeyay xaggan ee qurbaha, kumaad soo baxaysid wadankee, ka waran?" Markaa waxaan ku yidhi, haddaan aad heli lahayd ama aan kugu jeclaan lahaa wadanka oo sidaa u qurux badan aynu ku dalxiisi lahayn, jawigu sidee buu noqon lahaa? Marka maasadu waxay leedahay: Haddaad buuro fuushiya, haddaad raacda baabuur, ragga badi ahaantood haddaad baydh ka noqotood uma bogin tidhaahdaba, midka calafku beegsado boqorkaa xukumayo, adoon beri la hadal baad bixisaa naftaadood bistihiisa qaadaa. Aan yara bayaanshoo barta aanu jeediya warka baalka taabta eh, boowa aragtidaadii anoon baran jacaylada buuggooda weli qorin oo badiba sheekada beeniyo u qaba hadal isbariidinteennii sowtaan bastey iyo noqday ruux bar loo dhigay boholyowga caashaqa. Waxaan bogan lahaa jiif naftu raaxa baran layd, adigoo Bu'aaliya bartamaha Wajeer iyo Beledweyne iyo Luuq, Boosaaso deeqiya dhulka bilicda wacan ee meydigu ka bixi jiray, barqa ila socdaalgala. Buuraha Sanaagay quruxdooda loo bogay, baran iyo Hadaaftimo, bahdi Ceeri Gaabo intuu roob barqadi helay, balliyada xareedii baallaha ka joogaan, baalalaydu goortaa bidbidaysa meelaha nabad lagu bariisto, barqadharagta xooluhu dhirta hoos ka soo baxay baalbaalo jiifaan, barbaartuna gedoodii goor hameynbarh ay tahay haasaawo loo baxay, gaaraabidhoodkuna nuurkii ee babaaldhigay bixinayay fiidkii, balwadii cayaaraha batarka iyo dhaantada loo baxay heelada oo barisamaadkii sidiisii u bilic wacan ayaan baashahaygow bilicil hoosti sheekada kuu bilaabilaayo, sidii boqor la doortaa dadka badi ahaantood kuu baafin laayeen.